Waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato, very good example baan idin siinaya. Hadda ka hor baa waxaan idhi, waxaan ahay shakhsiga ugu fog dadka reer Waqooyi Bari oo ka soo horjeeda SNM inuu wax la yeesho. Haddayse dhacdo Hargeysa inaan tago oo nimankani waxa ay noogu yeedhayaan aan qaadanno oo aan aqbalno waddanka in la kala gooyo, kuwaa wax magaratada ah markaanu ilaaya garoonka Boosaaso soconno iyo Magacley, xaggee dal u noqonaysa? Ma isweydiiyeen? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka aan xukunka iyo taariikhda ehelka oo ahayn, very good example waxaa idinku filan magaalada laydhada Badhan. 37 sano ayay waxay ka mid ahayd Puntland. Waddada macaanka noqota ee Ceeldaahir Ceerigaabo 10 sano ayay qabyo tahay. Maalintii dhaweyto oo dadkaasi aayahooda ay ka tashadeenna wixii laga samaynayay waad ogeydeen. Walow la leeyahay cagafyadii waa laga rartay oo magaaladii aan barajeynayay inay xasaradda waddooyin ku hesho, board baa lagu kiciyey waana laga guuray baa la yidhi. Allahu aclam. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, anagu waan naqaanaa dadku waxay isu yihiin. Qof kasta oo caqli ku jira oo xigmad ku jira oo reer Puntlandna waxaa maanta tusaale ugu filan maamulkii loo hanka weynaa, isaguna isla weynaa, lixda gobol ka koobnaa, shanta gobol iyo degmada Buuhoodle ka koobnaa, Soomaaliya siyaasaddeeda jaangoyn jiray oo isagu qori jiray. Xaggee buu maanta marayaa? Maanta wuxuu marayaa inuu koobiyeeyo gooni ugoosatada. Inay hadda iyagu isku haystaan ceeb bay nagu ahayd inaanu Puntland ag fadhiisanno, iyaguna ay faan ka dhiganayaan. Waxaanse rabaa inaan u sheego, isku wada kici, gooni ugoosato iyo kuwa aan hanka qaran iyo hanka qabiilna lahayn ee haddana habar xabuusho la baxay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuurray, gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa intay gabadhi nooshahay, midnimo gelinay laabteenna. Dalka Soomaaliya taariikhdiisa iyo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo wadajirkiisa iyo diintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala annagu nagu ogyahay, iyo ummadda Soomaaliyeed inta wanaagsana wax qirta. Ingiriiska guuriyaye kuwaa guraya raadkiisa gacalka iyo xigaalka u qaba ee daba guclaynaya nimankaa waxay goconayaan ruuxna garan waayey, nimankaa shisheeyuhu gabray oo gaangiiskuu taliyey oo adna ay guddoonkiiyo u tahay haatan golajoogga dhulkay maanta kala goynayaan garasha laawooyin. Intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteenna galo, nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diidnay, Rabbi ha u gargaaroe, kuwii diinta garab siiyey oo uu gumaadkii ku dhacay weliba gaaguunku. Ingiriisku gaaskuu diraba, nimankii googoostay gegiduu istaagaba, kuwii gumuca leefsiiyey markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaradduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qoray garan lahaay. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin xal baan idin guddoonsiinaya aa ku gamadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gu dheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyaane, gumayste iyo nin gibilkow sidaa kama guddoonshaan. Abiidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn, maantana miday goobayaan waa ka garano. Mashruucanaan idinka warramayaa marka habar xabuusheedkan isu boodadan waxaad arkaysaan dadku inay beddelan yihiin. Barnaamijkan waxaa ka shaqaynaya waddan qarbi ah oo shisheeye ah, waana qadiyadda fashilisay gobolka Sool ama maamulkii la odhan jiray SSC.
Inuu Siciid Cabdulaahi Deni qaadaco oo xafladihiisa iman waayo oo Gooja Cadde tegi waayo oo la waabsado oo dowrkii isagu uu lahaa Xasan iyo Xamse ay ka faa'iidaystaan. Ha tegin baa lagu yidhi, waana aqbalay. Ha tegin baa lagu yidhi, anagana hawsha anaga nagu daa, ha tegin baa la yidhi. Haye buu yidhi. Shisheeyihii baa wadaa. Anaa diiday goortuu lahaa duunyo iga hoo, anaan labada daaroota hore derajo moodayn, ninkiisa dunida loo deynaya ha igu dirsado. Annagu markaanu dhammaano oo meesha aanu ka baxno, waddankan wixii aad rabtaan ka samaysta, laakiin inta aanu nool nahay 100 sano ka hor wixii aanu diidnay maanta ayaanu diidanahay. Nimankaa ku dheeraan maayo, han qaranna male, han qabiilna male, waxayna maanta hoos fadhiyaan goonni ugoosato. Garashadooda iyo garaadkoodaa siiyey, horena iyagaa u sheegay inaanay waxba cunin, iyaga ay koobiyeeyaan. Dadkii iyo dadkii halkaa iska lahaana way daawanayaan. Waxaan ka qaban karo lama arko. Qodobka iigu xiga waxaan rabaa inaan tago ninka la Kabtan Ayuub. Marka hore Kabtan Ayuub waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Kabtan Ayuubkii aan garanayay 2023. Kabtan Ayuub ninka la yidhaaho anugu shakhsiyan ma aqaani, xidhiidh ma lihi, laakiin saddex goor baan waxaan sameeyey ashkhaas isaga taqaana xidhiidh. Marka koowaad waxay ahayd waaguu cusbaayoo uu nabadii nolol taageeri jiray. Always ninkan wuxuu ku maamaahi jiray gabdhaha. Nimay saaxiibayiin baa waxaan u faray gabdhaha inuu iska daayo. Gabdhuhu waa walaalo, waa hooyo, waa hablaheenni. Talada ma aanu qaadan. Mar labaadkii Laascanood markuu booqanayey, si dadban baa waxaan qayb uga ahaa sekuuradkiisa. Marka markuu Laascaano maray, okay bay ahayd. Buuhoodle markuu maray, okay bay ahayd. Markuu Gaalkacaya tegay baa waxaa lay sheegay khatari inay jirto. Markaasaan ku wargeliyey ashkhaas muxtaramiina halkaa joogay khatarta jirta. Markaasna markaasay ahayd. Mar saddexaadka waxay ahayd waxaan ka codsaday nimay saaxiiba yihiin inuu cayda ka daayo ninka muxtaramka ah ee siyaasiga ah ee culimada ah ee adeerkiisa ee Cali Xaaji Warsame la idhaaho, oo 24-ka saac wiilkaa yidhi uu saaran yahay. Inay fariintaasu gaadhay ma garanayo, laakiin kolle anigu waan diray. Kabtan Ayuub kii 23 waxaan uga mahad celinayaa dadaalkii halkaa uu ka geystay. Maalintaasna waxay ahayd maalin munaasib ku ah inuu sheegto oo ku hadlo afka Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Harti iyo Jeerteen intaba. Laakiin Kabtan Ayuubkan maanta idinla hadlaya ama Gaylankan maanta idiin warramaya, wiilashani ma yihiin wiilashii aad taqaaneen? Adduunka waxaa la yidhahda sugnaantu, qofku inuu sugnaado oo aanu ruxmin oo uu mabaadi yeeshaa, waa arrin wakhtigan xaadirka ah naadirku ah Soomaaliya. Maxaa yeelay jiilka 30 jirada ah wakhtigan xaadirka ah sida dabayshay u nool yihiin. Maxaa yeelay waa dad carabkooda iyo calooshooda ay noloshu la gashay. Ta labaad, wax qiimaa uguma fadhiyo jariimooyinka hadale ay geysanayaan. Kabtan Ayuub marka ma mudan yahay kabtanka aynu maanta u jeednaa inuu yidhaahdo afkii Majeerteen baan ku hadlaya? Ma mudna, kuma hadli karo afkii Majeerteen, xaasha wakalla. Taariikhaha uu ka sheekeeyey waxaa wanaagsan qofku inuu xigto oo ka sheekeeyo wuxuu yaqaano. Anigu taariikhaha uu ka sheekeeyey Kabtan Ayuub waxba kama odhanayo. Waxa Majeerteen iyo reerka uu magac dhabaya ay isu yihiinna waa la yaqaanaa, waxay isu galaanna waa la yaqaanaa. Nalooma hiilin iyo waa nalala dagaalamay iyo waxaasoo dhan anigu waxaan ka odhanayaa ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan dhahdo Kabtan Ayuub ma aha Kabtan Ayuubkii shalay aad taqaaneen. Hadduu Kabtan Ayuub garasho leeyahay oo xasuus uu leeyahay, maanta wuxuu burburinayaa wixii isagu u dhistay. Waxaa loo adeegsanayaa tacabkiisii. Isaga ayaa burush loogu dhiibay inuu ku masaxo taariikhdiisii. Ma garanayo caawa wuxuu reer Waqooyi Bari kula dagaalamayo iyo waxay ka bi'iyeen. Laakiin Kabtan Ayuub wuxuu noqday shaksi la leeyahay oo laga dhex hadlayo.
Isaga laftiisaan istaahilin in loo qabsado waxa uu ku hadlayo, iska daaciduu matale ah. Kabtan Ayuub hiiladii iyo ficiladii uu sameeyey kal hore waxaa ka muhiimsanaa taariikhaha uu saxay. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninkii inoo sharaxay xidhiidhka ka dhexeeya SNM iyo nimanka Puntland ka talinaya. Kabtan Ayuub wuxuu ahaa ninkii inoo sharaxay wixii Cali Khaliif lagu sameeyey oo calool xumada lahaa oo gayeysiisay inuu Hargeyso tago, kadibna lagu shaambadeeyo inuu Majeerteen necab yahay, taasoo uu ku sheegay inay tahay waxba kama jiraan. Cali Khaliifna waxba laga dhegeysan waayo, ficlanna xaqiiqadu saasay ahayd. Marka Kabtan Ayuub nin dhallinyaro ah, Waqooyi Bari abaal badan ku leh, maantana aan odhan karo wuu xanuunsanayaa. Maxaa yeelay qofka shakhsiyaddiisa haddii shaksi kale yeesho, example waxaa idinku filan ninka la yidhaahdo Gaylan. Gaylan wuxuu yidhi cidda ka hor timaada heshiiska ay gaadheen Somaliland iyo Puntland macnaheedu waxa weeyaan inay argagixisan yihiin. Halkaasuu maraya. Marka waddanka waxaa soo galay fan, lacag aan caadi ahayn baa waddanka soo gashay. Dadkan waa la iibsanayaa, carabkooda iyo calooshoodaa la kiraystay. Hadda ka hor baa waxaan doodnay, nin baan doodnay, markaasuu wuxuu igu yidhi ina Cabdulle Xasan culimada Sacuudiga waxay ku xukumeen inuu islaamka ka baxay. Waxaan ku yidhi islaamku maba xukumin qof dhintay, Ilaahay baa loo daayaa. In maanta laga sheekeeyo Siyaad Barre iyo ina Cabdulle Xasan iyo taariikho aan loo joogin, waxaa la xoqayaa waxaan xoqmay, waxaa la qodayaa meelaan qodmayn. Ujeeddada ka dambaysana waxa ay tahay, Garoowe page-ka ninka la yidhahdo Gaylan Media bay ku jirtaa in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu ay baad ku siiyaan SNM inaan degmada Boocame la yidhahdo lasoo gaadhin. Bal Ilaahay baan ku dhasho fiirsada, Boocame inaan SNM qabsan waxaa lagu siiyaa lacag. Habeenkii ugu horreysay oo Deni la doortayna Furalo waad maqlayseen. Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq ku noqdaan. Waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq ku noqdaan. Habeen kasta halka ay soo socdaan oo ay taagan yihiin bay waxay ku baryayeen xadka halkaanoo ka dhiga. Muxuu ku qanacsanaa hankooda? Muxuu ahaa hankooda? Wuxuu ahaa gobolkan in la gumeeyo, gobolkan in maamul laga ilaaliyo. Wa ficlan shaqadaasuna waxay ahayd shaqo ay ka sinaayeen iyagay SNM, waana agency u adeegaya shisheeye. Kuwa ay maanta u shaqaynayaan ayaa u shaqaynaya, ayay maantaan u shaqaynayeen. Haddaba ninka ku socda Boosaaso, xadka Boosaaso ku socda, garoonka Boosaaso raba inuu calanka ka taagto, war waxay ka helaan baleeyihin sheekadu si ka dhex gashay. Kabtan Ayuub ninka la idhaaho maaha kabtankii aad taqaaneen. In loo jawaabo oo lala doodana ma istaahilo. Wixii uu nimankan hore uga sheegay isagu un baan ku haysanaa annagu. Puntland baa la dhisay, iyagaa madax looga dhigay, xaggee bay geeyeen? Marka kabtanka iyo dadka nimankaa u shaqaynaya hanki qarana, hanki qabiilna aan lahayn, ma aha dad caadi ahee yaa lagu kalsoomi. Waxaa kuu soo hadhay Majeerteen iyo Dhulbaahantay Harti, soo maaha? Intaan ka warhayo dadkaasu dad walaalaawey. Intaan ka warhayo dadkaasu hiil iyo hoo kuma kala tagaan. Intaan ka warhayo dadkaa wax dhibaatahay ma dhex taalo. Intaan ka warhayo Firdhiya waxaan abaal iyo wanaag ahayn uma hayo Majeerteen iyo Harti iyo Daarood iyo Soomaali intaba. Keliya waxaa la isku haystaa waxa weye, waxaa la isku haystaa waxa weye waa wixii intuu xerada 54aad iyo Boosaaso ka urursaday uu la tegay meesha la yidhahdo Muqdisho, oo Sacdiye iyo Timacadda goorteedhan waa issharaxaynaa uu yidhi, sidaad isu sharaxdaan? Waxaa la isku haystaa waxa weeye waa maxaa sidee u tidhaahdeen madaxaanu kor u qaadaynaa, oo haddaanu shacab aqbalnay inaanu kuu noqonno oo talada adiga aanu kuu dhiibnay?
27 sano ama 25 sano kugu daawanaynay, waxaad ogeyd aa geysatay. War waxaasi wax laga sheekeyn kara maaha. Kabtanku af Majeerteena kuma hadli karo, loomana jawaabi karo. Ninkaas dhallinyarada ah dabayl baa sidata, dabayshaasina waa ay dhigi doontaa. Waa macquul berri inuu idiin soo laabto, yaa lagu fogaan. Qodobka kabtanka intaasaan ka odhanaya. Nimanka la yidhahdo Habar Jeclo oo gobolka la yidhaahdo Qorolugud ilaa iyo Ceel Afweyn area degan, waxaa jiray sideedaba taariikh baa waxay ka ratibantaa hadday abaari dhacdo ama ay colaadi dhacdo ama ay barwaaqa dhacdo, waxbaa la diiwaan geliyaa. Dagaalkii Laascaanood ka dhacay ama 15-ka sano ka socday, sideedaba waxaan hore idinku sheegay, haddana idinku celinayaa, ma jiraan wax Somaliland la idhaahaa, laakiin waxaa jira wax la idhahdo Habar Jeclo oo qandaraas waxaa ku qaata, dhaqaale iyo dhulna ka macaasha. Habar Jeclo say idiin sheegeen iyagu, waxay idiin sheegeen 36 magaalo oo ay degan yihiin, 36dabana Dhulbaanto ka xoogeen, iyagaa idiin sheegay. Habar Jeclo marka laga reebo magaalada Burco la idhaaho, wixii ka sokeeya oo ay degan yihiin ama laami ah ama hawd ah ama Nugaal ah, waa dhulka iyagu ay inoo sheegeen inay xoogga ku qaateen. Colaadda Laascaanood ka dhacday 207 ilaa 2023 cidda wadda iyagay ahayd. Cidda Dhulbahante kala qaybinaysay oo isku diraysay oo qoryaha isugu dhiibaysay oo maamulka inay ka mid noqdaan ka hortaagnayd oo isku hubaynaysay oo reer walba ciidanka u qoraysayna iyagay ahayd. Dagaalkii Kalshaale waad ogeydeen wixii meeshaa ka dhacay. Sideedaba nimankan ujeeddadooda waxay ahayd ma rabaan inay dowlad noqdaan. 34 sano oo been ah oo ay og yihiin cidina inaanay ictiraafayn. Ujeeddada ugu weyn oo nimankaasi ay u jiraan waxa weeyaan in ay dhuldurugsi sameeyaan. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Fulaan oo baraha bulshada hadda waa laga saaray, runta badnaa oo Garxajiska ahaa, waatuu idiin sheegay ujeeddada dagaalkani u socdaa waxa weeye in laga kiciyo wixii Laascaanood ka sokeeya, Dhulbahante laga saaro, si ay Laascaanood u noqoto magaalada la wada leeyahay, magaalo la wada leeyahay. Hadda waxaad maqashaan bariga Sool, Habar Jeclaa bixisay ereyga magaca. Okay, Habar Jecla haddaba xaggay deganayd? Haddaad waddanka qof xasuus la ahayd ama waxaa soconaya xogogaal u ah, damqasho iyo dareen ay ku jireen, oo aad ku safartay magaalada la yidhaahdo Laascaanood iyo Burco inta u dhexaysa, magaalada Laascaanood goortaad ka baxdid, dhulka hadda camiran, Adhe Caddeeyadhe, Tuulo Samakaabdhe iyo Gooridhe, beeraha iyo gareenka iyo cagaarada ilaa iyo Gumays, nimankani qof ishaadu ay qabato markaad Laascaanood waqooyi uga baxdid ama deegaan ishaadu ay qabato, waxaad ka bilaabaysay magaalada la yidhahdo Oog. Oog markaad dhaaftid, maasha Allah, cusbitaallada, MCH-yada, ganacsiga dadka, ilaah baan ku dhaartay, waxaan soo xasuus.